Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan kulan degdeg ah ku leh xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kulankaas oo ay uga arrinsanayaan sidii ay xilka ugu qaadi lahaayeen madaxweynaha hadda talada ku fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankaasi maxaa ka soo baxay, maxayse ku wada hadleen madaxda shirka ku leh gudaha hoteelkaasi? Marunbaa in ay soo jeediyeen in ra-iisul wasaare Xamse xilka laga qaado? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan ciidamo aad u hubeysan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ma dhabbaa inay garoonka Aadan Cadde la wareegeen ciidamo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni? Muuqaalkeena ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaa intuu socdo xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sii waday dooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli ay weli ka taagan tahay xiisad aad u culus. Haddaba kulankaasi baarlamaanka ee maanta qabsoomay muxuu kusoo gabagaboobay? Sidoo kale muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay inta uu muuqaalkeena socdo ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haatan kulan degdeg ah ku leh xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ka ah labada madaxweyne ee maanta yimid Muqdisho, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, waxayna iska xog wareysanayaan xaaladaha soo kordhay ee dalka. Ila ku dhow shirka oo ka socda hotel ku yaala xerada Xalane ayaa sidoo kale soo sheegaya in diiradda lagu saarayo u diyaargarowga shirka guud ee Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya oo lagu wado inuu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho maalmahayna soo aadan. Ajandaha shirkan oo isha lagu wada hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaa kale oo hadalhayn dhalisay imaanshaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo muddo dheer ka maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho sababo la xiriira khilaafka dabadheeraaday ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, kaas oo meel xun gaaray ilaa ay go'day wada shaqayntii dhinacyada, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dowladnimada. Labada hogaamiye oo shaki weyn qaba ayaa sidoo kale caasimadda la yimid ciidamo dheeraad ah oo sugaya amnigooda ilaa inta ay joogaan. Sidoo kale waxyaabaha laysku soo hadal qaaday in shirkaasi looga hadlaya waxaa ka mid ah inay Golaha Mustaqbalka ay soo jeedinayaan in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyadan cadaadis ku saaray sidii ay ku qabsoomi lahaayeen wadahadallada loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay laga maarmaan u tahay in arrimahan laysku hayo lagu dhammeeyo si is afgarad ah. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan ciidamo hubeysan ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa garoonka ugu hortagay xildhibaano, senataro, siyaasiyiin mucaarad ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo gacan qaaday, kadibna waxaa loo gelbiyey goobta uu ka degayo xerada Xalane. Madaxweynaha Puntland ayaa ka qaybgalaya shirweynaha u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, waxaana ka soo horeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna saacado ka hor soo gaaray caasimadda. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay la hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan imaatinkooda iyo wadahadallada la filayo inay uga qayb galaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn isha loogu hayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho sababo la xiriira khilaafka dabadheeraaday ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, kaas oo meel xun gaaray ilaa ay go'day wada shaqayntii dhinacyadan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dowladnimada. Ajandaha shirkan oo aad isha loogu hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacyadani Cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo balansanaa, taas oo muujinaysa sida ay laga maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo lagu dhammeeyo si is-afgarad ah. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sii waday dooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli ay weli taagan tahay xiisad culus. Kulankan oo uu shir guddoominayay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka qodobada 61aad ilaa iyo 69aad ee cutubka shanaad, kuwaas oo mudnaanta ugu weyn siinaya nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dooda cutubka shanaad ee dastuurka ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulanka xiga. Labada gole ee baarlamaanka ayaa shalay soo gabagabeeyey dooda ku aadan cutubka afaraad, gaar ahaan soo jeedinta wax ka beddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Tallaabadan ayaa ugu sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxaana sii kala fogeynaysaa dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo ay haatan madaxda dowlad goboleedyada iyo golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka shirayaan xaaladda taagan si heshiis loogu gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadalladii la filayay inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo qorshuhu ahaa inay heshiis ka gaaraan labada dhinac. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan muuqaalkeen intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.